Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa gala maalintiisii labaad, iyadoo maanta diiradda lagu saarayo qodobo xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh mustaqbalka siyaasadeed ee amniga iyo dastuurka dalka Soomaaliya. Shirka uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ka qaybgala madaxda dowlad goboleedyada oo xubno ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada laga doodi doono ayaa waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka. Madaxdu waxay ka doodi doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka si uu u noqdo mid rasmi ah oo sal u ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Hanaanka doorashooyinka, waxaa si qoto dheer looga hadli doonaa sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo mid ah oo daafuran, islamarkaana heshiis lagu yahay. Sugidda ammaanka qaranka, madaxdu waxay falanqeyn doonaan in la xoojiyo iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo sugo amniga dalka loogana hortago khataraha Al-Shabaab iyo kooxaha kaleeto. Xoojinta nidaamka federaalka ah iyo wadaagga awoodaha, waxaa laga doodi doonaa doorka dowlad goboleedyada ee ku aadan maamulka kheyraadka iyo awood qaybsiga iyo xiriirka hay-adaha dooliga ah si loo helo nidaam federaali ah oo shaqeynaya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa inuu socdo ilaa laga gaarayo heshiis wax ku ool ah oo salka ku haya qodobada miiska saaran. Shirkani ayaa waxaa ka maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland.